Xamse marka imika keliya ma ciyaaro. Mar horuu yidhi meyd baa socday oo orday oo suuqa galay. Marka Xamse marar badan buu ciyaaraa, wuu iska ciyaaraya Xamse, laakiin Xamsihii lagu sheegayey caqligeena inuu caayo ma. Wasiir dowladda federaalka ah Puntland kama tegi karo, ma booqan karo. Laascaanood ma uu yimi, may tegin wasiiradii xitaa Puntland u dhashay. Sidee madashiibu ayay ku sacsubi kari waayeen ay dowladda Soomaaliya dhiganaysay inay Puntland timaado? Bista halkan kaga xidha ku xidhanna inay xorriyaddooda heli doonaan, kuwa Laascaanood ku xidhanna inay xorriyaddooda heli doonaan. Waa hordhicii dabaaldega 18-ka May. Waxaan ka furnay magaalada Hargeysa, gobolladoo dhan buu ku faafay, ilaa Ceergaabo ilaa Boorame. Maanta Burcaan joognaa, oo weliba fanaaniintiina ay joogaan, heesii Somaliland ee qaranka looga qaadayo. Burco de iyadu gaar ahoo magaaladeedii Somalilaanta ah, magaalada laga dhawaaqay ah 18-ka May, marna magaaladii aan ka soo jeeday ah. Markaa waan ku faraxsanahay waan ku kulannay Jimcaale Cawke, waan ku faraxsanahay.
Agaasime, haddaan dhinaca kale ka soo gudbo, magaalada Burco ilaa hadda ma leh maktabadii qaranka. Agaasimihii guud ee madaxtooyada Somaliland baa tahay. In badan bay Burco tabaysay inay maktabadda akhriska iyo qoraalka yeelato. Arrintan maxaa kaaga meel yaalla?
Wallaahi Burco wax badan bay tabaysay, ma tabayso maktabad keliya. Waxaan qirayaa inay Burco dowladii kala dambeeyey dalka ay wax badan tabaysay oo dheeli badani uu jiray ayaan qirayaa. Horena aanu qiray waddada Ceerigaabo oo dowladda Axmed Siilaanyo ayaa looga tiriyaa Burco iyo wixii ka shisheeyaba xukuumadihii kala dambeeyey. Xukuumad kasta waxbay qabanaysa, laakiin waxqabad macno leh. Library ma laha, dowladdii hoose Burco ma xoogana, shaqa abuur fara badan magaalada ma jiro. Marka horaan anu reer Burco ugu sheego, laakiin gugii Burco wuu curtay iyo bariba. Maalinta halkan marayay safarkayga horaan sheegay, gugii Burco wuu curtay, gugii bari wuu curtay. Dalka iyadoo loo cadaalad samaynayo, Burcana cadaaladdeeda u helaysa. Xukuumadda iyadana way ku khasbantay inay Burco cadaaladdeeda hesho, sida Boorame ugu khasban yahay inay cadaalad hesho, ee Berberi ugu khasbantay inay cadaalad hesho, ee Hargeysa ugu khasbantay inay cadaalad hesho, ayaan ugu khasbanahay inay Burcana cadaaladdeeda hesho. Marka Burco library bay xaq u leedahay, garoonkeedoo furmay xaq u leedahay, sayladda xoolahoo loo soo celiyey oo shaqaysay xaq u leedahay, shaqa abuuri loo sameeyo xaq u leedahay, oo gobolkii beeraha mashaariicdii Murumaal iyo Xaaxi iyo beeraha ee beer iyo in la hirgeliyo xaq u leedahay. Burco waxyaabo fara badan bay xaq u leedahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xukuumadda aan ka tirsanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkan uu ka yahay Ambasador Maxamed Cali Cabdi, maanta waxqabadkii ugu horreeyey bay Burco la kowsato. Qodaxdii salka kaga taallay way ka jartay xukuumaddan, oo ahayd duruufihii ciidamada madaniga ee duruufuhu keeneen ee culayska way Burco ku hayey iyo bariba inaan laga qarameeyey, colaaddii Ceelafweyn dhammaatay. Waxaan rajaynayaa tallaabada ku xigtaa inay noqon doonto in mashaariicii la soo gaarsiiyo. Marka waxaa nooga qorshaysan, su-aashaa waan ku dheeraado, Burco tabashadeedii baad iiga sheegaysay oo aanu aan qirayo, ma ihi mas-uuliyiinta aan qiran Burco tabashadeeda. Ma aha xukuumaddii Muuse Biixoo keliya, tii Siilaanyay jirtay, tii Cigaal bay jirtay, tii Daahir Riyaalay jirtay. Cabdiraxmaan Tuur wax nafle muu hayn. Cabdiraxmaan baa maanta xukuumadda iyadaa la eegaya iyo Maxamed Cali Cabdi. Ilaahay aan ugu asturo Burco iyo bariba iyo guud ahaan waddanka Somaliland, saasaan leeyahay.
Agaasime Muniir, saacadii lasoo dhaafay waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maxaabiistii la sii daayay Hargeysa iyo Garoowe uu isagu qayb ka ahaa. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Anigo deerta waa siyaasad kale taasi, laakiin waxaan kuu sheegayaa dee ninkaasi ma jecli anigoo dee aan jeclay aan dadka maago, laakiin waxaan malaya waxaa ku caddaanaysa marxuum Xamsihii lagu sheegayey caqligeena inuu caayo ma. Wasiir dowladda federaalka ah Puntland kama tegi karo, ma booqan karo. Laascaanood ma uu yimi, may tegin wasiiradii xitaa Puntland u dhashay. Sidee madashiibu ayay ku sacsubi kari waayeen ay dowladda Soomaaliya dhiganaysay inay Puntland timaado? Marka arrintaas waxba kama jirto. Waxna doorana kumay lahayn, ta Puntlandna kumay lahayn, Somalilandna kumay lahayn. Kuwii Laascaanood ay ka kaxeeyeenna dad maxaabiistoo la aftuubtay bay ahaayeen aan oo aad arkaysay in la khasbayey oo calanka la saarayay oo khasab xataa xukuumadduna way sheegtay. Laakiin waxaan rajaynayaa anu mar walba dhinaca wanaaggaaba wax ka egaayo, maxaabiista halkan kaga xidha ku xidhanna inay xorriyaddooda heli doonaan, kuwa Laascaanood ku xidhanna inay xorriyaddooda heli doonaan, siday kuwii Puntlandna xorriyaddooda u heleen, kuwii Hargeysa ee ku xidhnaa Madheerana ay xorriyaddooda sida ay u heleen. Somaliland waa Somaliland, sidaa madaxweynaha Deni uu sheegay, madaxweynaha Puntland uu sheegay, xaq bay u leedahay doodeeda, xaq bay u leedahay goonistaaggeeda, xaq bay u leedahay dowladnimadeeda. Taa macnaheedu maaha in Soomaalinimada ku dhimanayso. Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed waa dad isku muslina oo walaala ah, laakiin kala dowlada inay noqdaan dhib iyo curfi ku jira ma jiraan. Waanan ku faraxsanayn runtii inay Puntland oo Madaxweynaheedu uu runtii ummadda Soomaaliyeed u baryaamay. Marka Xamse wuu iska ciyaaraya, Xamse wuu inala ciyaaraya. Xamse marka imika keliya ma ciyaaro, mar horuu yidhi meyd baa socday oo orday oo suuqa galay. Marka Xamse marar badan buu ciyaaraa, wuu iska ciyaaraya Xamse, laakiin arrintaas.